Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xeerhoosaadka golaha wakiilada Somaliland oo horyaala golahaasi. Muddo badan iyo saacado badan oo ay socotay dooddu ayaa xildhibaanadu waxa ay ku kala aragti duwanaayeen qodobo ku jira xeer hoosaadkaasi, waxaanay soo hadal qaadeen xilka xayuubinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka, iyo sidoo kale sida qaabka loogu bedeli karo ama qaabka loo bedeli karo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Sidoo kale arrimaha ay ka hadleen xildhibaanadu ayaa waxaa ka mid ahaa gunnada ay qaadanayaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyadoo xildhibaanada qaar ay codsadeen in gunnada laga jaro xildhibaanada ka soo habsaama kalfadhiyada caadiga ah.
Qodobka 29aad ee amniga golaha ka hadlaya, farqadda ECG, waxay guddidu ku soo barboosgaraysay in mudanayaasha lagu baadho markay soo gelayaan golaha, hoolka markay soo gelayaan in qalab casriga lagu baadho. Waxaan qabaa qodobkaa in laga saaro oo dastuurku sida dastuurka qodobka 49aad ee sheegaya mudanayaasha inaan la baadhi karin ayuu ka hor imanayaa. Qodobkaa in laga saaro, sideedabana ay mudanayaasha golaha wakiilada dastuurka xasaanad iyo damaanad siiyey.
Qodobka maxaan ku koob iyo soddonaad, bejka 31aad, waa la isu taagayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne shisheeye oo lagu marti qaado golaha ama guddoomiyaha baarlamaanka ee dal kale marka uu soo galo. Waxa aan arkaa halkaa sharcan in aanay bannaanayn in qof bini aadmiya la isu taago.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa doorashadooda, waxaan anigu ra'yi ahaan qabaa in halkaa codka haldheeriga ah laga dhigo absolutely majority ama golaha badhkii oo hal lagu daray.
Wakhtiga saxiixa waraaqa xaadirisku waa 8da ilaa 8:45. Isla qodobka faqradiisa sideedaad waxaa ku qeexan fadhigu wuxuu bilaamayaa 9ka subaxnimo. Haddaba maadaama aynu isla qirsannahay inaan ummadda u shaqayno oon qaranka u shaqayno, haddiiba ay shaqadaynu bilaamayso 9ka subaxnimo, 12kana ayna kala cararano, qaranka ma 3 saacadood baan u shaqaynaa? Dunida 8 saacadood bay golayaal shaqeeyaan baarlamaankooda. Kenya ugu dambaysa eg dhowr iyo toban saacadood bay waqtiyada qaar la gaadha. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa qodobkaa faqradda afaraad in wax kabedel lagu sameeyo oo halkaa 8 ay ku qoran tahay inay mudanayaashu soo xaadiraan 7da subaxnimo, 7:45na xaadirisku socdo, 8dana dee shaqadu noo bilaabanto ayaan soo jeedin lahaa. Isla qodobkaa faqraddii 10aadii hadda uu walaalka Xasan Laab Saalax ka hadlayay waxay qeexaysaa haddii mudanuhu cudurdaar la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 cisho oo xidhiidh ah ama teelteel ah 30 maalmood gudahood, waxaa laga jarayaa gunfadhiyeedkii maalin kasta oo uu maqnaado. Anuu halkaa gunfadhiyeedka waxaan ku bedeli lahaa mushaharkiisa waa in laga jaraa, weliba 30% laga jaraa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.